Shirkadda Baxaya Group ayaa soo qabanqaabisay shirka macaamiisha iyadoo kaashanaysa shirkadda Linglong oo ah shirkad hormuud ka ah soo saarista taayirada. Shirkan ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga, kor u qaadista adeegyada macaamiisha iyo dhiirigelintooda, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boosaaso. Haashim Maxamuud oo ah maamulka sare ee shirkadda Baxaya Group ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan, halka Xaaji Maxamuud Maxamed Barre oo ah mulkiilaha shirkadda Baxaya Group uu dhankiisa bogaadiyey macaamiisha ku xiran shirkadda.
Linglong waa warshad taayarka soo saarta ama lugaha baabuurta, hadba kaa u taqaanidiinba. Waa warshad caalami ahaan aada loogu yaqaano, macruufa, oo lagu bartay taayaro tayo leh inay soo saarto. Warshadani muddo 25 sano iyo ka badan bay taayaradeeda ku dhex iibinaysa dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Warshadani adduunka waxay ku jirtaa kaalinta 12aad warshadaha taayarka soo saara. Chinana waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad oo warshadaha taayarka soo saara. Warshadan marka waxaa lagu bartay taayar quality leh oo tayo leh. Waxay ku taallaa 100 xarumo, waxay ku leedahay 175 dal bay xarumaheedu ku yaalliin. Waa 90% adduunka hadda, waa 195 dal weeye. Waa 90% adduunka xarumaheedu waa laga helaya oo taayirkooda waa ka helaysaan. Waxaa kale xusid mudan, waa warshadda taayar soo saarta ugu horeysa oo dalka Soomaaliya timaada, gaar ahaan Puntland, ee munaasabad saan oo kale ah ku qabata. Munaasabadan ee ku bixinayso tababaro iyo macaamiisheeda kula kulmayso.
Inaad nagala soo qayb gashaaneen xafladdan qiimaha noole. Haddaan idinka sheekeeyo taayirada, anigu waxaan bilownay 1991-kii. Waxaan keeni jiray 20 xabo waddanka. Markaa waxaa joogay gawaridii Siisooga iyo Niisaanka 60 tan ahaa, waad garanaysaan, iyo UDG 80 tan ahaa bis. Waxay qaataan waxay ahayd wax yar, 20 un xabaa la keeni jiray. Ilaahay mahadis maanta in bishii la dalbo 20 container waa isbeddel weyn oo halkaa ka muuqda.
Qaar ka mid ah waxgaradkii ka qaybgalay kulanka ayaa dhankooda bogaadiyey shaqada ay shirkadda Baxay u hayso bulshada Puntland.
Shirkadda Linglong, dhammaan dadkan ganacsada ah oo ka shaqeeya sheerbaartiyada ama ganacsatada kale ku jira ama gaadiidka ku jira way garanayaan tayadeeda iyo wanaagga ay kusoo kordhisay. Muddo badanna way shaqaynaysay oo sida hadda la sheegay ilaa 25 sano meelahaas hadda ka shaqaynaysay, innaga soo ka shaqaynaysay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Xaajigana khayralahaas iyo dadaal badan buu geliyey sidii Xaaji Maxamed Maxamed Barre, sidii hawshaas ay u noqon lahayd mid oo dadka anfacda.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa shirkadda Baxaya Spare Part oo nakala joogo Xaaji Maxamuud Maxamed iyo tiimka Baxaya Spare Part dhammaantoodba, sida quruxda badan ay u casumeen una garteen in ay halkan ku soo dhoweeyaan dadka ganacsatada ah ee haddana sida gaarka ugu xiran kambanigooda nooc kastuu yahayba. Baxaye taayirka keliya magada, laakiin wax badan oo kale ayuu ka shaqeeyaa oo la xiriira gaadiidka baabuurta iyo wax badan oo kaleetaba. Aad baana u soo dhaweyneynaa ugana mahad celinaynaa inay gartaan in ay mudan yihiin dadka ku xirani in la casumo oo halkan lagu soo dhaweeyo.
Duqa Boosaaso oo munaasabadda soo xiray ayaa bogaadiyey shaqada ay bulshada u hayso shirkadda Baxaye Group, waxaana uu ku dhiirigeliyey dadaalka ay u wadaan bulshada reer Puntland.
我的中国朋友，欢迎光临 Boosaaso，我们很生气，很高兴。 Aad bayna u mahadsan yihiin ganacsatada reer China. Runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan igala soo qayb galo, soona dhaweyno shirkadda Linglong oo maanta aan barasho u baahnayn, oo shirkad deegaanka dhan caanka ah, xarunteeda Puntlandna iyo magaala ganacsigan joognana Boosaaso, runtii tayo badan ku leh. Farxad gaar aniga ay samaynaysaa inaan ganacsada adeer Maxamuud laftiskiisu uu fadhiyo, oo runtii ah ganacsada deegaankan iyo deegaankan wax badan u qabtay, asadka dalkan iyo deegaankan iyo degmada tani leedahayna qayb weyn mugle ka leh. Mahad gaara waxa weeye runtii Ilaaha kaa siiyo ajar xasanaada. Runtii ka degma ahaan, maadaama anugu aan ka soo jeedo bahda ganacsatada, waxaan rabnaa ganacsatada inay maalgashiyada noocan oo kale ah runtii horumariyaan. Sharaf bay noo tahay haddaan ka degma ahaan lahayn iyo guud ahaanba Puntland.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.